Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkii waqtiyadan oo kale aad ka daawataan warbaahinta dowladda oo isugu jiro telefishinka qaranka Soomaaliyeed Channel 1 iyo Channel 2 iyo Radio Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah, marti lama miisaamaa la yiri, hadba siday u kala weyntaha loo kala miisaama. Muraayo Maanka ayaa barnaamijka toddobaadkan marti ku ah. Iyada ayaa heesaheedii kaalimihii sugaaneed weliba oo wada jadiid ah ama cusub aynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa, ama inta barnaamijka uu socdo aad hadba dhinac la jaan qaadi doontaan, dadkana dhegeysanayana ee dhegta la raaci doonaan. Marka hore marti saaid u weyn wey, soo dhawo, ag soo dhaweey.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay walaashii Xamdi, waan dhowahay.
Waa tahay, marka ugu horeysay maahan oo ani adiga kulmeen, waa markii labaad. Shaqooyinkeenna waa iska badan yahay. Muraayo barnaamijka toddobaadkan heeso cusub ayay ugu talagashay oo ay kusoo bandhigi doonto fankii sugaanta, iyadoona aysan ka maqnayn su-aalihii aan ugu talagalnay inaynu weydiino, hadba dhinacna iskugu jaangoon doono su-aalaha iyo heesaha. Sida aad iiga barateenba daawadayaal, heesta ugu horeysa ee barnaamijka aynu ku daafuranayno iyada ka dalban lahay inay noo soo qabato Jacaylka Cimaamada, mase anagaa soo qabto?
Aada iyo aad. Waa saa sheegtay Xamdi, heestan heesta ugu horeyso barnaamijkan ku daafurno waxaa la yihahdaa Jacaylkan Cimaamaday.
Si wanaagsan.
Jacaylkii dhinaca waxaa loo saaray cimaamad.
Aada iyo aad. Ayaamaana cimaamada way socotaa soo?
Aada iyo aad.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Ereydii laxanka heesta
Heestan waxaa iskale abwaankeyga aada igu qaaliya, Cumar Baarqab, laxankana Ustaad Axmed Goobe, Muusigana Yuusuf Muumin Saxaayo.
Aad iyo aad. Raag culus isugu tagay.
Aad iyo aad.
Codkana waa Muraayo, aan idinkaga dhex baxo daafurka.
Jacaylkan cimaamaday cirkana aan u laalaya ku casuuman maanko carcartiisa laba rogaye. Jacaylkan cimaamaday cirkana aan u laalaya ku casuumay maanko carcartiisa laba rogaye. Alla calankakiisa uma ogol ciido, cadowgiisa sowtaan cagta saare waa hore, waa hore, cagta saaray waa hore. Alla calankakiisa uma ogol ciido, cadowgiisa sowtaan cagta saare waa hore, waa hore, cagta saaray waa hore. Xibse waxay ka joogtaa kuwa raba cilaaqdiiyo colaadaha dhexdeeni, codka liita kabiye, bal maxay ka cunayaan, ka cunayaan, bal maxay ka cunayaan? Xibse waxay ka joogtaa kuwa raba cilaaqdiiyo colaadaha dhexdeeni, codka liita kabiye, bal maxay ka cunayaan, ka cunayaan, bal maxay ka cunayaan?
Ka faaruqin. Anagar calooliyo cabsi waan u diido, cindigayga waa ka cisha aan ka faaruqin, cisha aan ka faaruqin. Ceebse waxay ka joogtaa kuwa raba cilaaqdiiyo colaadaha dhexdeeni, codka liita tabiye, bal maxay ka cunayaan, ka cunayaan, bal maxay ka cunayaan? Ceebse waxay ka joogtaa kuwa raba cilaaqdiiyo colaadaha dhexdeeni, codka liita tabiye, bal maxay ka cunayaan, ka cunayaan, bal maxay ka cunayaan?
Waa tahay kuwa liitee codkooda hee.
Ceebsa waxay ka joogtaa kuwa raba cilaaqdee colaadaha dhexdeena.
Si wanaagsan.
Codka liitin macnaha laba qof oo isjecel isku dhacaan.
Aad iyo aad.
Dadaa iyo waxay intaas yartaa maqlaan oo kale ay sii taminayaan heblihii hebelaa isku dhexeen.
kala Geegeena, warkii yala buunbuunina.
Warka lama balka wax kastoo ay soo sheegaanba si kastoo isku dagaalamo kala tegayna maxay ka cunaan rufyaanka?
Si wanaagsan.
Dadka isku diraan.
Aad iyo aad. Waa hees iyo bar. Heeskan jacaylka cimaamada abwaanka maa ku keena mise adiga aad dalbatay?
Wallaahi xamdi, heestan nasiibkaygaan ku helay.
Si wanaagsan.
Galab galbaha ka mid aan gurigayga ka tegey, abwaankaan wada hadalnay.
Si wanaagsan.
Muraayo waa lagu waayay yaantan. Marka gurigaygaan ka tegey waan ugu tegey. Waxaan ugu tegey asaga iyo Yuusuf oo isla joogo Subxaayo iyo Xamiisi Axmed Goob, saddex oo isla joogo. Markaan tegey anigoo aan ogeyn oo intaan Yuusuf la sheekeysanayo oo ayaan waxaan arkaa warqad ordayso ii dhiibay abwaanka. Haddaan fiiriyo heestii waan u dhiibay, ana laxamiistihi u dhiibay. Laxamiistii wuu Laxamiistii wuu sameeyey, Yuusuf wuu usii dhiibay.
Axmedaa tiri ee samee.
Heestii anoo wata, anoo hees wataan soo noqday.
Waa gartay, nasiibkaas ka badan.
Marka nasiib.
Aad iyo aad heeskani waa hees aad u qurux badan, aadna u macaan. Sidaa aan idiin ballan qaadnay daawadayaal, qaybihii hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Dhammaan heesaha barnaamijka ee ugu talagasho Muraayo waa dhammaantood way cusub yihiin. Barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaynu ku daahfureysaa. Markii laga soo tago in Muraayo barasho dadka uun kaagama baana inaa xidigtii waa beri tahay, inaa Muraayo tahay, dhowr jeerna ee warbaahinta dowladda lagaa casuumay oo barnaamijyadeeda ku baxday. Marka laga soo tago ee dhanka kale laxamiista adiguba tahay ee laxankaad sameysaa, laxankii kuugu cajiibsanaa ama kuugu adkaay ama kuugu fududaa kuway ahaayeen?
Horta xamdiga taas waa igu gaado, anigu la xamiistimiyey. Laakiin waa jeclan qofka maarata markuu in muddaa fanka ku jiro oo isaga oo kii la xameynayo uu dhex fadhiyo, kii sameynayo uu dhex fadhiyo, kii tumayo uu dhex fadhiyo, Waayo aragnimo waxaas wuxuu waayo aragnimo weyn oo helayo, soo maa?
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waxbuu kororsanaya.
Aad iyo aad.
Marka anigu la xamiista ma ihi, laakiin La xamiistayaal waaweyn waxa dhintay wax nool ayaan ku dhex jiro oo kusoo dhex koray.
Waa isku daydaa.
Marka hal heesoo aan aniga isla abwaankan Cumar uu leeyahay waxaa jirto aan anigu laxanka leeyahay, laakiin wax kale inaan qofka meel ugu buuxiyo Maaha.
Oo caawinaad iyo garab.
Laakiin waxa aan isiraahdo markaas waa dhammaystirta Muraayo. Waxaa ka jirta heestaas aan qaado, Jacaylka Hanoo Iho. Ayaa ka jirta.
Aad iyo aad. Laxamo kale laakiin iskuma day.
Wallahi waa isku dayay, laakiin ma dhammaystirin.
Maadan dhamaystirin.
Waxaan
laakiin qeybaa ku lahayd un.
Aad
iyo aad. Markii laxanka la sameynayo, tusaale ahaan naga sii bal sharaxaad guud, ma adag yahay mase waa fudud yahay, siduu kuula muuqda adi laxanka ugu horeysa?
Wallaahi Laxanku wuxuu ku xiran yahay horta dee qofkii Ilaahay hiddo u siiyey oo mataqaanaa qofada qof musicianku bartay oo Ilaahay hiddo u siiyey, qof ereyadu sameeyo maskaxdan dhan ayaad arkaysaa wax Ereyaaska keenayo, qofna Ilaahay laxanka.
Hal abuur fiican uu leeyahay.
Marka laxankan anigu waxa laxanka waxaan aaminsanahay, dee fanaaniin iga waaweyn way jirtaa.
Si wanaagsan.
Waxaan aaminsanahay laxanku inuu jawi yahay.
Aad iyo aad.
Qofka haddii ereyadana way ku xiran tahay lagu sameeyo aad qofka uu laxameynayo ereyadaa ku siinaya laxanka.
Iyo jawiga.
Si wanaagsan.
Mar dee marmarna way kugu adkaatayo, si kasta hadaa samayso ma helaysid. Marna Ilaahay wuu kuu fududeynaa dee oo jawi macaan haddaad ku jirto.
Si wanaagsan, taasaa been ahayd. Marka hadba erayada sida ay yihiin ay ku xiran
Ereyada ku xiranta anu si dee si aan ra'yigeygaan ka hadlay.
Aad iyo aad.
Ereyada iyo jawiga.
Si wanaagsan, iyo jawiga. Waa tahay, markii iigu horeyso heestaada ah aa barto waxay ahayd Jaceylka Ma Lacagba.
Lacag iyo jacayl.
Lacag iyo Jacayl. Haddana heeskii waxaynu ku daafurnay Jaceylkan oo Cimaamad. Dhankii jacaylka u badan taha malisi?
Anuu nacaybka waa nabca, Xamdiye.
Aad iyo Si wanaagsan.
In laysnacabo waa nabca. In la jeclaado.
Weliba Laakiin ma isku dayday inaa hees buris ah ama daadis ah aad qaado?
Hal hees bis. Oo taasna uma sii weyna. Laakiin taasaan isku dayay.
Aad iyo aad. Erayadeed maxaa ka mid ahaa haddaa dib noo xasuus?
Ereyadeedu wallaahi inaan aan waxay noqonaysaa aan dib
dib u baarbaartid. Si wanaagsan. Markii la dhaho heesaha inaad keli ku luuqaysid, jacaylka qudhiis waa la wada qaybsadaa soomaan, inaad keli ku luuqaysid iyo in lagula luuqeeyo oo fanaan kale intu kusoo garab istaaga heesta kula qaybsado, kee jecesha?
De waa habba heesaha si loo sameeyo. Heese waxaa jirta dee keliga aad qaadiso jacayla oo adiga abwaanka aad ka dalbatay, kuwa wadaniyo adiga aad ka dalbatay dee aad keliga qaadisid, iyo kuwa aad tiri talantaaliga adigu intaad dalbatay aad tiri hala ii sameeyo oo aad fanaanka adigu agu canayso ila qaad.
gooni ah. Keli Si wanaagsan.
Sideed kalena way fiican tahay heesaha talantaaliga oo darandooriga lasoo darandoorinayo. Aad bay u fiican tahay.
Si wanaagsan. Marka kee adi kuugu baxda, inaad keligaa heestid oo heesaha keligaa ku raaxaystid ee in lagula qaado?
Wallaahi aniga in layla qaadana waa jeclahay, inaan qaadana waa jeclahay.
Aad iyo aad, labadaba waa rabaa leedahay. Waa tahay.
Waayo haddaan iraahdo heesihii dhan waxaan ka dhigaa layla qaado, waxba mataqaanaa.
Micno ma sameyneyso. Laakiin sheeg in heesahana barkood aa bixiso oo lagula qaado aad u wanaagsan tahay. Markii oo suugaantan iyo waxaan laga soo tago, weli ma isku dayday dhanka riwaayadaha ama qaabab kale oo majaajilistinimo aada u sameyneysid?
Haa, jaajilista waan sameeyey. Allaha u naxariista, way igu hooseeyaa marshaale midaan la sameeyey oo Maska la yiraahdo. Wiilal dhalinyaro oo reer Burco oo hadda aan la sameeyey riwaayad aan wadnaa jirto.
Si wanaagsan.
Waxa waa soo sameeyey.
Aad iyo aad. Waa isku soo dayday aad tiri. Haye. Markii oo fanka laga hadlayana wuu weyn yahay Muraaya, hadba dhinaca laga soo galaa. Kooxda Waa Beriyaa ka tirsan tahay. Koley saaxiibo kuu dhowna oo aad ku leedahay. Saaxiibada oo maanta Muraayo yee tahay aan ka akhrisan karna ama aan kala sheekeysan karna yaaba?
Wallahi horta aad baan u salaamaya kooxdeeda Waa Beri. Waa kooxda aan ka tirsano oo aan ku faano.
Si wanaagsan.
Wiilalii gabdhana aan iswada garab taaganahay, madaxdeena sidoo kale. Haddii la yiraahdo gabdhaheenana, gabar kastii kugu soo hormartaa iga wareysan kartaa.
Si wanaagsan.
Waa isku hal far un baan.
Aad iyo aad.
Tii kugu soo horeysaa ka wareysan kartaa.
Si wanaagsan. Dhammaantood saaxiibaa la tahay. Habka sooshiyaal-nimadaada ee qayb ka tahay. Dhankii heesaynu ku laabanaynaa. Heeska labaad oo barnaamijka inuu usoo qabanayno waa Boholyo.
Booyaalo.
Booyaale, booyaale.
Booyaalo. Waa booyaalo adu xagga aad iyo bariga.
Aad iyo aad.
Booyaalo.
Aad iyo aad, Booyaalo. Marka ereyadii laxanka ee ku samey?
Heestan waxaa iskale abwaan Axmed Nuur Cabdimire. Laxankana macalinkeyga, ustaadkeyga Angaasi, muusigana Cabdi Abiib.
Cabdi Abiib.
Heestan waa hees oo qiso ku saabsan oo qisada hadda aan laga sheekeyn karin, Xamdi.
Sa marka qisa oo adi xaggaaga ah miya mase waxaa ku tiriya xagga abwaanka?
Xagga abwaan ku tiri.
Aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, heeskan aan idinkaga dhex baxay Muraayo oo ku luuqeynaysa.
Buuqu weyn markaan gelay igu bacday taladii buuraha qarfadayo markii geeriyaa tegay Aan beegsigeedii burka inaan ka saaraba, ku bariiqday, ku bariiqday xaajada ee. Buuqu weyn markaan gelay, igu baahday taladii, buuraha qarfadayiyo markii geeriyaa tegay oo aan beegsigeedii buurka inaan ka saaraba, ku bariiqaday, ku bariiqday xaajada ee. Sowii matalin boqol jecel baraadhahaygo, baraadhahay jecelugu. Sowii matalin boqol jecel baraadhahaygo, baraadhahay jecelugu. Sida beriga aanahay ma bogsiin karaayaye, booyaalow, booyaalow, sheekadu ma fariiso boyba. Sida beriga aanahay ma bogsiin karaaye, booyaalow, booyaalow, ah, ma fariiso boyba. Burburkii markuu dhacay ilaa bilaha maanta, boog markii aanu fiirshaba ka kalayga bidayo, bidhaantii wacnaydiyo uma jeeda bilicsame, ankuniyaad bogsoode. Burburkii markuu dhacay ilaa bilaha maanta, boog markii aanu fiirshaba ka kalayga bidayo, bidhaantii wacnaydiyo uma jeeda bilicsame, ankuniyad bogsoode. Soo baqdin imay gelin, kuma ururin buulkii, kuma ururin buulkii. Soo baqdin imay gelin, kuma ururin buulkii, kuma ururin buulkii. Sida beriga aanahay ma bogsin karaayaye, booyaalow, booyaalow, sheekadu ma fariiso boyba.
Bariga dhexaan iga soo dhay booyaalo. Barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaa daawanaysaan daawadayaal, waxaana marti ku ah Muraayo Maanka. Muraayo, dhanka live-ka ama heesaha sida live-ka loo qaado aada ugu fiican tahay kole intaan kaa arkay.
Thank you.
Haddii lagu yiraahdo Muraayo, maanta waxaa laga rabaa inaad soo qaadid heesihii hore kuwa kamid ah ama mid kamid ah, kuwee soo cusbooneysiin lahayd isleedahay?
Waxaan soo cusbiseynahaa cawaba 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 anigoo badqaba iyo lalaye dusheediyo laasiyo horaadheer langabi ku taalay luulayaan dabaylo.
Waa tahay. Labada fanaanaad dooratay waay soo ma? Markii live-ka laga soo tago, waxaa jiro sidoo kale qaacyo la qabto ama Muqdisho ha lagu qabto ama kolley tartan haddii lagu dhaho maanta ama ka qayb gal ama waan hubaa inaa kaalintee doontaba ka qaadan kartid, laakiin markii live lagu heesayo Muqdisho oo warfaafinta markii laga soo tago magaalada kale, ma jirtaa laafyo aad ka qayb qaadatid oo
Aad iyo aad. Haddana tuna hadda barnaamijka markaan ka baxaan rabaa inaan aado.
Hadduu ay baraali ka noqdo. Waa tahay. Maxaa jeceshahay Muraay ahaan haddii Xamdi ahaan oo gurigii joogto ku tiraahdo Muraayo maanta iisoo marti inaan kugu casuumo ama kugu marti qaado?
Cunto nacam.
Cunto, cabitaan.
Maasha Allah, soori calooley.
Dadka qaarna calooleyda si kale u yaqaanaan.
Anigu soori calooley adduunka u jeclahay.
Aad iyo aad. Cabitaan caano geel mase?
Caano geel ma jecli, laakiin qaraa aan jeclahay iyo liin babeelmada iyo.
Aad iyo aad. Mar haddaad soo doorato waxaa isla anaa caanaha kaaga dhawey geelka iyo lo'da.
Caanaha waxaan jeclaa garoorka inay yihiin.
Waa tahay. Reexa mar inaad tahay shagta garoorka mar haddii aad tiri. Dhankii wadanigaynu aadaynaa maadaama jacaylka kasoo baxnay, heesaha wadaniga weliba heestaana iyaduna way cusub tahay, Hubaal waxa muuqanayo.
Heestan waa hees aad iyo aad iigu qaali ah. Waxaa sameeyey heestan iskale abwaankeyga, wasiirka maaliyadda, Beyle.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Haa.
Si wanaagsan.
Laxanka mise muusikan ku hormaraa? Ereyada wasiirka iskale.
Ereyada Wasiirka iskale.
Laxanka Ustaad Xanfar.
Hay. Daawud Xanfar.
Muusikana Ustaad CD.
Aad iyo aad, CD Caliwinke. Heesta ugu horeysa kuu dhiibaa Beyle?
May. Laakiin waa heestii keligii aan qaado. Heese badan oo jirtaa oon aan baarsoolo ku lahaa.
Oo kooxda. Si wanaagsan.
Oo kooxda qaaday. Laakiin midaan mid aniga aan keligay gooni u leeyahay waaye.
Laakiin heestii shakhsi ahaan kaaga soo gaarto oo ugu horeysa. Waa tahay. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa heestan ereyadeeda iskale, laxankana Daawud Xanfar, muusiga CD Calwinke, waxaana ku luuqeynaysa Muraayo Maanka.
Thank you.
Balse intaynu heestan ayaan doonayaa inaan barnaamijka kusoo xirano hadduu ee baraali ka noqdo. Inta aynu barnaamijka soo xiran, balse Muraayo iyo ciddii salaamayso.
Waa mahadsantahay Xamdi. Horta ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto waan salaamayaa.
Si wanaagsan.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa warbaahinta aan ka tirsanahay oo ugu horeyso adiga hor fadhido.
Si wanaagsan. Salaamullah.
Iyo kaamiramaanada geesahayga wada taagan. Dee caruurteedana waa salaamaya, waalidkay waa salaamaya. Anigu horta xagga salaamadaha kuma fiicno. Haddaan wax tirtiriyo wax badanaan ka tegaya.
Si wanaagsan.
Dhammaan familkayga waa wada salaamaya, asxaabteyda, fanaaniinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay Nabad ku waara.
Aad iyo aad, sidaasaa iskugu duubtay. Dhammaantooda nabad iyo khayran u rajeyneynaa. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan ay marti ku ahayd Muraayo Maanka ayaa intaa kusoo gabagabeynaya, aniga oo mahad celinaya kaamiramaanadii muuqaalkan quruxda badan duuba oo ugu horeysa Maam Maryan Cali Aayad, Maxamed Markeesi, Cismaan Abkee, dhanka farsamadana uu yahay Muuse Cabdi Cali. Dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tageynaa heeskii wadaniga ahayd ee ku luuqeynaysay Muraayo Maanka, magaceeduna ahaa Hubaal waxaa muuqanayo. Intaynu toddobaadka dambe ku kulmayno waxaan idin leeyahay hamaan Allah.
Sadeeno dhammaan isku habar wacdeen.